Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Legendsoor oo aalaaba uga barateen inaan ku wareysano dad naftooda, dadkooda iyo waddankoodaba wax u qabteen. Stuudioga maanta waxaa marti noogu ah Zaynab Xasan oo ah diasporada. Runtii waddanka diasporana laguma tilmaami karo, laakiin waddanka kusoo laabteen, ummadda Soomaaliyeedna runtii wax badan oo muuqdana u qabteen, ha ahaato markay joogtay qurbaha Maraykanka, reer Minnesota ahayd, ka horna gobollo badan aad ka deganeyd Maraykanka, balse hadda magaalada Muqdishoan wada joognaa annagoo dhan. Marka Zaynab, intaana su-aalaha kugu bilaabin, bal taariikhdaadii nooga faallo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay Legendsoor iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta dhegeysanaysa ama dhegeysan doonta mustaqbalkaba. Runtii waxaa waaye waa barnaamij aada u fiican in maaragtay laga qayb qaato, la ogaado dad badan oo Soomaaliyeed oo kor laga arko waxa ay qabtaan, in si fiican loo ogaado. Marka horta aada u mahadsan tahay. Taariikhdayda horta ma ogi meelaan ka bilaababa, ma garanayo, laakiin haddii aan wax yar ka taataabto, haddii kale waxay qaadanaysaa waqti aada iyo aada u dheer. Runtii horta aniga waxaan ahay dadka qurbaha ka soo laabtay. Soomaaliya waxaan ka tegay aniga dagaalka ka hor. Markaan dugsi sare dhameeyeyba waan ka tegay waddanka, oo weligii kama shaqaynin Soomaaliya, jaamacadna kama dhiganin. Waxaan aaday dalka Maraykanka. Meeshaasaana runtii shaqadii ugu horreysay nolosheyda, inaan luuqadda barto, inaan shaqooyin kala duwan oo arday waa taqaanaa qofka markuu yahay oo dibadda joogo, ma ahan sidii Soomaaliya oo qofka guriga aabihiis hooyadiis joogo, quraac iyo qade iyo casho la siinayo, buug loo gadaayo, dharka loo gadaayo. Marka waa inaa isdabartid waaye. Shaqooyin badanaan ka shaqeynaya anoo arday ah oo full time shaqeynayay si aan nolosheydana u dabaro intii aan luuqadda baranayo Ingiriisiga, because ani waxaa ahaa dadkii af Soomaaliga ma arkin oo uga baxay dugsiga sare. Dabcan kadibna jaamacadda markaan dhameeyey, shaqooyin badan oo kala duwan oo professional ah ayaan ka qabtay Maraykanka, ay ka mid yihiin markii shaqooyinka ugu horeeyey inaan la shaqeeyo private sectorka ama kambaniyada ama shirkadaha madaxa bannaan oo aan dowliga ahayn, in aan la shaqeeyo hay'ado oo qaabilsan iyagana shirkado qaabilsan cimila environmentka ama maaragtay beeyada. Maadaama uu aniga backgroundkayga oo bachelorkayga uu ahaa environmental health and minor in chemistry ama beeyada oo environmentka iyo minorkaygana uu ahaa chemistry. Kadibna runtii waxa waaye waxaan ka shaqeynayay hay'ado, ama ha noqoto dowladda Maraykanka gaar ahaan. Xagga waxay qabaan county system wax la yiraahdo oo sidii nacam waa federaal sidii Soomaaliya Maraykanku, oo waxay dabcan waxay leeyihiin federaal, dowlad federaal ah, then waxaa ku xigo stateka oo xoogaa u qalmo marka aan u fiirino dhanka Soomaalida dowlad goboleed, laakiin ka mug weyn, sababtoo ah waxa waaye Soomaaliya oo dhan marka la isku daro waxay la egtahay hal state oo Maraykanka, stateka Texas ah, weliba wax yar ka weyn. Marka waa fahmi kartaa nacam gobollada Maraykanku si ay u waaweyn yihiin, inkastoo qaar yar yarna ay ku jiraan. Marka gobolku markuu saas u ballaaran yahay, marka waxaa jiro system oo county system la yiraahdo, kolley Kenya iyo waddamaha qabo, oo ka kooban in la isku daro dhowr degmoo la isku daray oo area weyn ah ka kooban. Marka Minnesota markaas aan joogo waxaan u shaqeynaya countyga Hennepin County oo ah countyga ugu weyn. Kadibna markaan masterskayga aan qaatay, waxaan shaqo u bilaabay hay'adaha maaragta non profitka loo yaqaan ama aan faa'iidada qaadanin. Kadibna waxaan inta ugu badan aan u shaqeynayay foundation ama deeq bixiye oo la yiraahdo Minneapolis Foundation, oo waxay deeq siiyaan hay'adaha aan faa'iidada qaadan iyo sidoo kale waxyaabo oo government initiatives ama waxyaabo oo maaragtay dowladda laftigeeda ay sameynayso oo ay kabaana jiro. Deeq bixiye waxaa waaye weyn oo ay sameeyeen nacam dad way ka duwan tahay sida Soomaaliya oo kale, because waxaa sameeyey dad isku tegey oo lacag leh oo reer Minnesota ah, gaar ahaan reer Minneapolis ah. Markaas aniga aan u shaqeynayay waxay noqon rabtay 100 sano ay jiri lahayd foundationka. Waxaa waaye Nacam, hay-adda ama foundationka ugu weyn, ugu duqsan Maraykanka. Waxaan u shaqeynayay muddo intii aanan Soomaaliya imaanin ka hor. Shaqadii ugu dambeysay taasay ahayd. Waxaana qaabilsanaa lacagaha la siinaayo ama deeqda la siinaayo waxbarashada, oo ama ha noqoto kuwa oo public schoolska ama oo dowladda gaar ahaan. Waxay iyaga siin jireen lacagta in kor loo qaado oo loo soo qaado waxbarashada ardayda. Waa ogtahay dibadda waxaa jiro, maogtaa, meelo waxay ku kala xiran tahay waxbarashada say u kala fiican tahay meeshuu iskuulka ku yaalo. Marka meelaha fakriga ah oo dadka tabarta yar ay degan yihiin, iskuulladoodu waa iskuulle iska liito. Sababta waxba canshuurta laga qaadaa yar, oo dadki maadaama aysan shaqooyin fiican iyo ganacsi fiican iyo aysan haysanin, wax ma soo geliyaan. Sidaa daraaddeed waxaa waaye iskuulladooda ma fiicno. Marka ardaydaas oo una badan dabcan dadka aanan caddaanka ahayn oo lacagta lahayn, in maaragtay waxbarashadooda kor loo qaado. Marka taasaan ka shaqayn jiray. Kadibna waxaan soo aaday Soomaaliya.
Intaan Soomaaliya imaanshaheeda aanan u gudagelin, maxaa kugu dhaliyey adigoo runtii ahayn shaqooyin kale heli karo inaad specifically qeybahaas aad aadid? Ma waxaad ulajeedkaaga ahaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii communityga Soomaalida Minnesota aad bay u badnaayeen, inaad communitygaaga ku shaqo baratid, dabadeed waddankaagii dadkaaga wax u qabatid? May kaa ahayd? Ma muxuu ahaa ulajeedkaagii?
Waa su-aal horta runtii aada u muhiim waayo oo fiican. Aniga runtii horta waxa aan baranayey iyo markii aan baranayey, gaar ahaan markii aan sameynayay graduate schoolkayga oo masterskayga aan sameynayay, ayaan waxaan haystay fellowship ama ma arkin oo af Soomaali waxay noqonaya maaragtay I'm not Fellowship baa haystay.
Wala fahmaa.
Fellowshipka marka oo iga bixinayay loogu talagalay Deeq waxbarasho oo loogu talagalay dadka ama qabto shaqooyinka la xiriiro xuquuqda aadanaha ama cilmi baaris ka sameynayo, iyo kuwa iyaguna interested ku ah waxaa la yidhahdo philanthropy ama deeq bixinta.
Deeq waxbarasho.
Marka maadaama uu ahaa, waxaan la shaqeeyey markaas anoo masterskayga ku jiro oo lacagna laysiiyey, yaa haddana waxaan saacado la shaqeynayay foundationka i siisay oo aanan ahayn taan u shaqeyn doono mid kale ah. Marka taasaa runtii waxaan fahmay inay muhiim tahay in aan ka shaqeeyo dhinaca deeq bixinta, sababtoo ah waxa waaye maadaama annaga Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota joogta ay badan tahay, maadaama ay jireen hay-ado Soomaaliyeed oo organizationno caawino community-ga oo nacam u adeego, isla markaasna Soomaalidu ay cusbayd oo runtii aysan haysanin, si fiican loo aqoonin markaas, dadka ay iska weli iska cusbaayeen. Marka waxaa ma helayaan marka waxa lacagta ay u baahan yihiin. Marka in aan galo meelihii laga support gareynayo horta taasaa shaqadaas iyo fellowshipkaasba inaan qaato. Marka fellowshipkaas waxaan cilmi baaris ka sameeyey marka saameynta ay ku lahaa dagaalkii Soomaaliya ee sokeeye Soomaalida Minnesota degan. Marka runtii waxaa ii soo baxay waxyaabo aad u tiro badan, nacam, dhibka ay dadka mareen horta qaxooti ahaan, dagaalkii, taraamada, dad la dilay, kuwo la kufsaday, kuwo dadkoodii la dilay, ummado kala duwan. Iyo maxaa la yidhaahdaa markay yimaadeen iyagoo aan luuqadii aqoonin, iyagoo maxaa la yidhaahdaa meelo la dejiyey ama daroogo iyo balaayo lagu gado, noloshooda ay xoogaa ciriiri ay iska ahayd, la qabsigii uu ku adkaa. Marka runtii waxaa waaye ii soo baxay baahida. Marka waxaa cilmibaaristeydu waxay ku saabsanayd saddex qaybood oo kala duwan. Mid waxay tahay horta kow, dadka dhaawac ma ku gaaray jir ahaaneed, mid emotional ama maaragtay xagga maskaxda iyo dhimirka iyo dareenka mid ah ma ku gaaray, iyo mid dhaqaale oo nacam dhaqaale ahaana sida ay u caawinaan Dadka ay ka soo tageen. Qayb kalena waxay ahayd inaan ogaado marka iyo sida ay dadku ula qabsanayaan Minnesota iyo meesha ay degan yihiin iyo, maxaa la yidhahdaa, baahidooda markaas waxa ay tahay. Marka haddana waxaan sameeyey, aan la kulmay oo aan interview ama waraysiyo la yeeshay hay-adihii Soomaalida oo dadka u adeegayay. Iyagana waxaan weydiiyey marka, maxay tahay dadka baahidooda, dadka u adeegtaan oo Soomaaliyeed baahidooda maxay tahay? Iyo waxaan kaloo weydiiyey, nacam, sida ay in dhaqaalaha ay helaan ama deeqda la siiyo in ay u helaan, sababta waxa waaye kuwa deeq bixiyaasha iyaga waxay rabaan waxyaabo gooniya in lagu qabto, inay taas tahay iyo inay ay ku salaysan tahay, nacam, baahida dadka deeqda marka horeba ay dalbanayaan. Waxaan kaloo sameeyey, waxaan fiiriyey labadii sano lasoo dhaafay foundationka ama deeq bixiyaha oo aniga fellowshipkii siiyey deeqda ay bixiyeen oo ay siiyeen Soomaalida, communityga, organizationada Soomaalida iyo wixii ay ku aadanayd. Marka waxaan isku sameeyey analysis, waxa ay dhaheen dadku baahidoodu way tahay, waxa organizationada Soomaalida ay dhaheen dadkeena waxaanay u baahan yihiin, iyo waxyaabaha oo deeqda ay bixiyeen foundationadu si loo daboolo baahida dadka, nacam, refugeeska ah oo imaaday. Marka tiya waxaa iiga soo baxday inay jiraan gap ama, maaragtay, daldaloolo weyn oo dadka waxa baahidooda tahay iyo kuwa organizationada iyo tii kale oo deeqda la bixinaya inay kala duwan tahay. Marka waxaa cilmi baaristaas runtii waxay sameeyeen, markaan dhameeyena waxay casuumeen deeq bixiyayaasha magaalada oo dhan, nacam, gobolka Minnesota. Waxaa looga sameeyey, aan uga sameeyey, aan usoo bandhigay presentation si loo ogaado, nacam, baahida dadka. Waxyaabaha marka jiray waxaa ka mid ah oo dadka markaas Soomaalida ay ii sheegeen in ay cabsi ka qabaan dhalinyaradooda, especially wiilasha ah, in ay, nacam, ay galaan waxaan gangska la yiraahdo oo, maxaa la yiraahdaa, rabshooyin iyo ay bilbilaabayeen, oo, nacam, runtii walwalka ugu weyn markaas aan cilmi baaristaas sameynaya taasoo ahaa. Tiina, maxaa la yidhahdaa, way ku jirtay runtii ani recommendationada aan bixiyey in wax laga qabto. Nasiib darro waxaa waaye communityga laftigoodana way qarsadeen ilmahooda, nacam, marka ay halaabaan oo iskool ama diidaan ama galaan, maaragtay, inay qaataan waxyaabaha maandooriyaasha iyo kadibna ay bilaabeen inay isdilaan. Wixii dabcan waxaa waaye way sii badatay, laakiin haddii waqtigaas laga gaashaaman lahaa oo wax weyn laga qaban lahaa, qaarkood waa la istaajin kari lahaa.
Waa hagaag, adiga wata hadalka. Subxaan Allah, maalmo ka hor waa maalintii ciidda, inan Soomaaliyeed ayaa wiil kaloo Soomaaliyeed ku dila maalintii ciidda magaalada Minnesota. Researchka aad suubisane muddo horey ahayd, aad soo bandhigtay deeqbixiyaha, maxaa la dhahaa, dadkii community leaderadeena ahaa oo, ma arkan, oo dhaqdhaqaaqa iyo indhaha iyo lafdhabarka, ma arkan, communitygeena ahaa. Maxaad isdhihi lahayd way habbooneed in la qabto waqtigaa?
Runtii horta waqtigaas waxaa ku habboonaa shirar kaloo xataa oo muslimiinta loo qabtay oo dhalinyarada ku saabsanaana, markaa foundationka aan shaqada ka bilaabay oo dhalinyaro ku saabsanaa, dhalinyarada muslimka oo aan ka qayb galayna, runtii waa ka sheegay iyadana baahida. Wax markaas muhiimadda runtii oo wax laga qaban kara waxay ahayd in loo sameeyo barnaamijyo lagu dhisaayo aqoontooda, sababtoo ah ilmaha galo, inkastoo markii dambe, maaragtay, ay faraha ka baxda, laakiin marka hore waxay u badnaayeen dhalinyaro la qabsan weyday waxbarashadii. Marka si ay, maaragtay, ay marka aanan loo dareemin, waxay samaynayaan rabshay kicinayaan iskuulkii iyo waxay macallimiintii la dagaalayaan, waxyaabo ardadii kale dilayaan, way isku taagayaan, nacam, far soo taagan inay noqdaan. Oo marka sidii ay duurka ku galeen, meelaha ay deganaayeenna dabcan waxay ahayd meelo aan fiicnayn oo ay degan yihiin, nacam, dad weligood meesha deganaa, dad fakri ah, dad daroogo iyo gado, ma arkino, dad khamri cabo. Ilmihii marka iyo dhalinyaradii Saameyn kale ku yeelato, waa la leexsanaa, waxaa leeyahay orodoo iisoo gad, lacagaan ku siinaa. Ilma iyaguna waa ilmo oo dhalinyaro ah oo gurigoodii waxaa waaye lacagtu ay iska xisaaban tahay, kaba qaali iyo waxay rabaan wax ay ugu faanaan ilmaha asaagooda. Marka kuwo badanna runtii taasaa leexsata. Marka waxaa isleeyahay runtii haddii la qaban lahaa waxay tahay kow in oo la sameeyo barnaamijyo waxbarashada laga dhisaayo ardayda iyo in loo sameeyo waxaa la yidhaahdo extracurriculum activities, oo ma arkino in la wado banooni la geeyo, in maxaa la yidhaahdaa banaanka intii loo bixiyo, sida maaragtay waxaa jiro, ma ogtahay, meelahaas camps aa jiro oo ardayda la geeyo inay ay soo arkaan waxaa natureka, geedaha, biyaha, waxyaabahaas loo sharaxo, sayniska la baro, nacam, waxyaabahaas iyo xataa kuwii aan iskuul la qabsan karinna in waxyaabo ay ku shaqaystaan oo farsamo gacan in la baro. Marka runtii waxaan isleeyahay haddii oo waxyaabahaas markaas la qaban lahaa, in dhalinyaro badan oo la dilay ama iyo inta xirana ka badan oo xabsiga ku jirto oo ama wax dilay ama dembiyo lagu qabtay, iyagoo ama waxadaayo ama daroogo gadaayo ama waxyaabo kala duwan.
maanta
Marka waxaan isleeyahay in maxaa la yidhahdaa wax laga qaban karay, at least in inta aysan jidkaas raacin lasoo leexiyo. Marka runtii taasaan isleeyahay wax way ka qaban kartay.
Ya, eg ayagoon dadkii kusoo jeedin runtii ayaad isxilqaantay, lacag raadisay. Su-aal kalan rabay inaan ku weydiiyana hadday maskaxdeeda kusoo dhacday, fursadda aad ku heshay maxay ahayd fellowshipkaas iyo shaqadaas adigoo gabar Soomaali ah oo madow ah, sidee baa ku heli kartaa shaqooyinkaas oo kale iyo fursadahaas oo kale?
Horta alxamdulilah, waxa waaye adiga ma ogtahay markii wax badan oo facalul khayr aa samaysid, Ilaahay siyaabo kale uu kuugu abaalgudaa. Ani markaa ardayga ahaa, anoo arday ah oo haddana ma arkin oo markaa masterska sameynaya Minnesotan ka sameeyey masterskayga, markaas aan fellowshipka intaanan helin ka hor waxaan sameyn jiray, maadaama ay dhacday markaan kuwa Minnesota u guuray, waxaa dhacday horta September 11 oo maaragtay New York ka dhacay oo qaraxyadii la ogaa oo maxaa la yidhaahdaa keentay communitygii in indho kale lagu fiiriyo, maadaama annaga aan nahay dad Muslim ah. Gaar ahaana Soomaalidu awal muslimiin way joogi jirtay waddanka, laakiin waxay uga duwan yihiin Soomaalidu way ku dhaqmaan. Haweenka Soomaalidu waxay xiranayaan jilbaab waaweyn ay jiidayaan, qaarkood indho shareera u xiran, dariiqyadii ay maraayaan qofna kama baqayaan, while muslimiinta kaloo tagto ay u badnaayeen dad professionals iyo oo ummadda iska dhex galeen oo haweenkooda ay xijaabka tuuraan oo maaragtay say doonaan u labistaan sidii dadka caadiga ah. Marka Soomaalidii waxay noqotay marka target. Maalintaas ay dhacday September 11, waxaa jiray oday Soomaaliyeed oo asaga oo bas sugaayo dhalinyaro caddaana ay budad ku garaaceen oo ay dileen, nacam, xanaaqi ay iyagana u xanaaqsanaayeen muslimiinta, oo odagii uu u dhintay, nacam, jugti madaxa ka gaartay. Marka markaas waxaan bilaabay, markaasna aniga 2 usbuuc, 3 usbuuc ka yaraan deganaa Minnesota, waaba ku cusbaaba oo dad xataa weli si fiican uma baranin. Laakiin markaasoo kale meel lagu haraayo ma jirto, maadaama dadkeenin ay cusub yihiin, luuqadii intooda badan aysan luuqad fiican aqoonin. Marka horta saasaan ku bilaabay inaan bilaabo inaan u ololeeyo communityga. Waxaan sameynay organizationada Soomaalida iyo intii maaragtay aqoon-yahanadii waxaan sameynay inaan isku imaano dhahno, haye, maxaan sameynaa?
Wadatashi suubisiin.
Wadatashi sameyno, aan sameyno in aan maxaa la yidhahdaa la xiranno hay-adaha kale oo iyo waxaa jiro looyaro. Marka waxaa jiro sharci dabcan waa la socotaa in oo dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha markaas waxaa jooga Bush senior, not senior, George W Bushaa joogay. Wuxuu keenay wax oo la yidhahdo war on terror iyo maxaa la yidhahdaa iyo act oo nacam waa marka la aasaasayo kuwan Homeland Security-ga la yidhaahdo.
Oo weliba lacag aan xisaab lahayn la siiyey oo FBI da iyo wixii iyo hay-adaha dhan. Marka waxay usoo jeesteen muslimiinta loo soo jeestay. Marka waxaa dhacday marka sharci oo gobolka Minnesota uu soo saaray oo la diidayo driver license-ka niqaabka. Maxaa la sameeyey marka? Organizationada Soomaalida iyo waxaa jira marka oo markii dilkaas uu dhacay odaga iyo waxaa iyagana noo yimid lawyero ama qareennada difaaco xuquuqda aadanaha oo nacam human rights lawyerska oo Lawyers Guild kuwa la yiraahdo. Marka iyagii iyo communitygii iyo aan isku xiranay intii nacam oo dadkii waxgaradka ahay oo communityga inaan ka wada shaqeyno sidii loo difaaci lahaa communityga, inaysan ma arkin oo aanan ugu samaynin handadaad, inaanan la cabsiinin, inaanan loo hanjabin. Marka waxaa kaloo iyagana soo galay oo qeyb ka noqday oo ololahaas, interestingly, maxaa la yidhaahdaa, organization oo la yidhaahdo Jewish Community Action oo difaaco arrimaha Yuhuudda. Iyaga dabcan arrimaha Yuhuudda ay difaacaan, laakiin waxay u soo galeen, waxay ogyihiin haddii maanta muslimiinta la laqo, biri iyaga inay in loo soo dhiganayo.
Lagu kacay. Next Mhm.
Marka ally iyagana nala noqdeen, way nala advocate garayn jireen oo advocacy ay nala samayn jireen. Maxaa la yidhaahdaa, marka markaasaan waxaan bilownay inaan magaalada Minneapolis, maadaama Soomaalida ay aad intooda badan Minneapolis iyo Twin Citieska iyo St. Paul, laakiin gaar ahaan Minneapolis ay ugu badnayd, in la pass gareeyo sharci ina la ansixiyo oo waxaan ordinance-ka la yidhaahdo oo magaalada Minneapolis booliiskeeda inuusan qof shaksi hadduu istaajiyo, let's say qof baabuur wato, inuusan weydiin karin sharcigiisa iyo waxa uu ku joogo iyo wax la xiriiro. Marka markaasaan waxaan bilownay in waa markaasna waa intaanan masterska aadin ka hor, waaba markaa cusbaaba oo Minnesota aa imaaday. Marka waxaan tegi jirnay maxaa la yiraahdaa, meesha city councilka ama maxaa la dhahaa, sida madaxtooyada camal meesha ay degan tahay city-ga dowladda. Aan marka tegayna, marka waxaan la kulmaynaa kulligood councilada, mid mid ula kulmaynaa, golayaasha oo deegaanka mid mid, si oo loo pass gareeyo ama loo ansixiyo sharcigan aan rabnay in la ansixiyo. Waa ku guuleysanay kii laba jeer aan ka testify gareeyey oo aan sheegay anoo communityga magacooda ku hadlaayo naam ciriirka iyo ciriiriga iyo cabsida ay qabaan ee communityga iyo muhiimadda ay leedahay in nacam aysan isku qasbin booliiska iyo hay-adaha kale oo agenciyooyinka sida maaragtay Homeland Security iyo kuwa federaalka. Marka taas waxaan ku bartay dad badan oo iyagana ama ha noqdeen Maraykan madow ama ha noqdeen dhayar dadkii ma arkin oo refugeeska iyo immigrantski kasoo horeeyey Soomaalida, organizationo badan iyo dad badanaa marka saas ku bartay. Marka fellowshipkan markaan ogaaday waa apply gareeyey. Alreadyna waxaa waaye waxyaabihii aan kasoo shaqeeyey oo communityga iyo shaqadii aan markaas hayay oo countyga wixii oo dhan aan ku qoray. Nasiib wanaag waa helay saddex qof oo la siiyaan ku jiray, aniga iyo laba qof kale. Marka sidii aan horta aan ku helay, sidii aana maxaa la yidhaahdaa focuskaygana ina aan ka dhigay in uu noqonayo xuquuqda aadanaha, nacam violationka ku dhacay dadka Soomaalida, gaar ahaan xilligii dagaalada. Markii nacam burburkii dowladda ee dhacday, dadka nacam violationadii ama xadgudubyadii kusoo dhacay oo xuquuqla aadanaha, taas inaan qayb ka noqoto, iyo sidoo kale baahidooda hadda ay qabaan iyo intii hore aan u sheegay oo organizationada iyo la xiriirta. Marka horta taasaan saasaan ku helay fellowshipkaas iyo fursaddaas. Kadibna xataa fellowshipyo kale markii aan masterskayga dhameeyey kadibna fellowship kala helay oo isagana aan cilmi baaris ka sameeyey sunta ma aragtay lagu daadiyo badaheena.
Badaha Soomaaliyeed.
Ha.
Waa usoo laabanaynaa, aad bay u macaantaha taas. Haddii aan ku celiyo dib, decades ago ayaa Ilaahay towfiiqda ku waafajiyey, weliba dadka researchka suubiyo Soomaalideen waa ku yarnahay, wax ma qorno runtii, dad hadlaan nahay, laakiin qoraalkaa nagu yar. Waa is xil saartay, research baa ku suubisay.
Xal baad keentay, nasiib daro laguma dhaqaaqin. Waktigan oo 2026-da aan ku jirno, dhalinyarada Soomaaliyeed bay isdilayaan, cadow kale leeyihiin dabcan, hubkaa la isugu soo dhiibayaa, daroogadaa la isugu soo dhiibayaa, si ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba eedda iyo sumcad xumadaba loo saaro. Ma isleedaha weli dabacsanaan ayaa dhexdeena, communitygeena, waalidkii? Waxaad arkaysaa aabbihii oo ahaa inuu caruurtiisii caawiyo inuu fadhi ku dirir iyo qabyaalad iyo siyaasad Soomaali oo waxbana uu u tari karo ayna jirin inuu ku mashquulsan yahay, hooyadiina keligeedna ay la gagabaysa caruurtii, caruurtiina lagu aamusinayo gaariyo cusub iyo waxyaabo een runtii aynan ayaga aynan ahayn inaanan waqtiyadooda aanan gelinin. Marka waqtigan xaadirka ah maxay kula tahay tala ahaan aad siin kartaa, adigoo researchkaagiina maskaxda ku hayo, xaaladda iyo ma arkan culeysyada hadda haysatane la socdo?
Runtii horta waxa waaye, ma og tahay, ummad walba dhaqanay leedahay, dhaqankooduna saameyn uu ku leeyahay meel walba ay tagaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, dabcan qaabkii iyo dhaqanka aan usoo barbaaranay qaybuu horta ka yahay. Soomaalida waxaa moodaa markii hore oo ay dibadda tageen waxay ilmaha u korinayeen sidii iyagoo Soomaaliya joogo oo kale. Waxaysan Soomaaliya waxaa waaya ilmaha dugsiyaa loo diraa, iskuulaa loo diraa, macalinkaa mas-uulka ah inuu wax baro.
Dariskaa la kula korinaayo.
Dariskaa kuu fiirinayo oo edebti iyo ma arkinoo waxaa kula qaadanaya dariska. Iyo marka waxaa moodaa in dabcan aabbayaashina sidii aabbayaashood ay u dhaqmi jireen ay u dhaqmayeen, oo nacam inaysan howl guri iyo ilmo iyo shaqo ku lahayn. Laakiin waxa aysan fahmin waxay ahayd in adduunka adduunyo kale la joogo, muhiimadda ay leedahay in aabbaha iyo hooyadaba ay qayb ka noqdaan koritaanka ilmaha, ama ha wada joogaan ama ha kala tageen, sababtoo ah haddii xitaa aabbaha iyo hooyada ay kala tagaan, ilmaha aabbaha weli waxaa ka saaran mas-uuliyad. I think horta taasaa horta waxyaabaha ugu weyn oo timidna oo hadda haddii la fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha inta xumaatay oo ama la dilay ama wax dishay ama maanta xiran wiil waay. Wiilna wuxuu u baahan yahay qof uu ku daydo oo role model u noqdo, uu fiirsado oo nacam nin ah oo haga. Taas marka la waayey, dabcan dhalinyaradii waxaa waaye waxay ka baxeen faraha. Waxaana moodaa in aysan ilaa hadda generationada dambe ku dhashay ama ku koray in badanoo kamid ah way ka duwan yihiin aabbayaashii, sababtoo ah waxay yaqaanaan, waxay la qabsadeen oo barteen dabcan dhaqankii ay ama ku dhasheen ama kusoo koreen, oo kuwooda maxaa la yidhaahdaa fiican oo meel iska soo saaray, dabcan faamiliyadooda iyo reerkooda iyo qaabkay u korsanayaan iyo xoogaa way ka duwan tahay. Laakiin on the other hand waxaan iyaga xataa saameyn ku leh Bay'adii iyo qaabkii loo soo koriyey, sababtoo ah wiilka haddaan la barin inuu uu ma arkinoo sariirtiisa goglado, inuu cunto kariyo, inuu qolkiisa nadiifsado, inuu musqushiisa nadiifsado, markay ay guriga ka baxaan iyaga xataa waxaa waaye waa handicap, waa sidii qof curyaan ah, because meelay wax ka bilaabaan ma yaqaanaan.
bey'ada.
Marka horta dhaqanka waa in guriga uu ka bilowdo in wax laga bedelo haddii la rabo in maxaa la yidhahdaa bulshadii iyo ilmihii iyo mustaqbalkii inuu isbedelo. So horta taas waxaa waaye waa mid weli jirto una baahan in wax laga bedelo, inkastoo dabcan gabdhaha ku dhashay qurbaha ama iyagoo yaryar la geeyey ay ka duwan yihiin xoogaa hooyayaashood oo ay og yihiin iyaga xataa dhibka lagu soo koriyay, sababtoo ah wiilka iyo gabadha walaalaha, iyada iyo wiilka walaalkeed ah isku si loolama dhaqmaynin. Markay iskuulka imaadaan iyada waxaa leeyahay ma bixi kartid, cuntada iyo kari, guriga iga nadiifi, dharkii dhaq, walaalkaa saan yeel, kan yeel, kan yeel, moogtahay. Marka they know dhibka ay leedahay, laakiin haddana fursaday u noqotay oo way ku adkaadeen gabdhihii, oo waxay noqdeen inay shaqo iyo iskuul iyo waxyaabo badan ay isku wadi karaan. Marka horta waxaa waaye inaa waxaan u baahannaha Soomaali haddaan nahay meel walba aan joogno, maaragtay, inaan horta baranno meeshaan tagnay dhaqankeeda, inaan fahamno in Dadkeeda say u nool yihiin inaan fahmno, because annaga waxaa arkaysaa dad oo 10 sano ii joogay oo haddana aanan xataa luuqadii aqoonin, oo haddana aan ahaynba dad xataa waaweyn ama waayeel ah, oo dad meel dhexaad oo ilmo wato oo haween yaryara. Sababta waxay tahay waxay helaysaa wax u tarjumo. Marka horta in dadku ay bartaan kow luuqadda, inay bartaan isku filnaansho Waddanka ay ku nool yihiin, inay, maxaa la yidhaahdaa, bartaan inay isdabaraan.
Waddanka ay ku nool yihiin.
Sababta waxa waaye waxyaabaha haddana hadleeyey oo badan oo faamiliyada Soomaalida waxaa ka mid ah deeqda ama ceyrta la siinaayo, waxaan oo kabka ah. Sababta waxa waaye aabbihii waxaa laga yaabaa isagoo shaqeeyo in aysan isla deganayn aabbihii iyo hooyadii oo la kala dhuumanayo. Sababtoo ah waxa waaye dhaqaalihii. Haddii nacam isaga uu shaqeeyo, lacagta la siinaya ka yaraanayso, ama gurigaa laga rabaa inay ijaarka ama kabaan ama iska bixiyaan ama whatever. Taasna marka maxay keentay? In aabbihii uu ka maqnaado nolosha. Marka lacagtaani yaa loo sameynaa? Horta sideedaba in la isweydiiyo waa dhaqaalaha yaa loo sameynaa. Ilmihii oo dhaqaalahaas ka faa'iideysan lahaa hadday xumaadaan, maxaa faa'iiday? Ma ogtahay? Marka runtii waxaa jiro waxyaabo badan oo u baahan inaan dhaqankeenna aan wax badan ka bedelno, una baahan in, maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaalida oo xitaa qurbaha joogo inay ay fahmaan oo at least ay ka cibri qaataan kuwii ka horeeyey iyo dhibka ku dhacay. Ilaa haddeertaana waxaa laga yaabaa Soomaalida inay nacam taabuu tahay inaan laga hadlin. Maxaa la dhahaa, haddii ma arkin xagga maanka qofka oo dhimirka uu dhibka qabo, waa la qarinaa ilaa qofkii uu waasho. Haddii cunugooda uu galo, ma arkinoo, inuu ama khamri cabo ama daroogo isticmaalo, waa la qarinaa. Waxaa leeyahay wiilkayga isagoo xiranaa leeyahay gobolka lagu maqan yahayo, jaamacada ii dhigan waya. Waa dad nacam oo ku nool inay iyaga isku faanaan oo been laysku sheego mogta. Marka waxyaabaha hadda waqti dheer ay u socdaanna waxaa ka mid ah in aanan la address garaynin, sababtoo ah qof walba waxaa waagu intasay u qarsanayeenoo markii dambe ama wax dilay ama la dilay, markaasna waa too late, waxba lagama qaban karo. Kuwii kalena ma dhihin, "War waxaan waa problem aan qarsanayne, intaan meel isugu imaano aan ka hadalno oo aan wax ka qabanno." Marka horta taasna way jirtaa, inkastoo hadda dhalinyaro ay bilaabeen inay ka hadlaan problemyadaas jiro oo maxaa la yidhahdaa ay banaanka soo dhigaan, laakiin hadde waa meeqa sano kadib. Marka runtii waxaa waa dhibaatooyinkaas in wax laga qabto waa muhiim.
Tan kaleeto hadda oo aad ka dhawaajisay dhalinyarada inaan ma arkin dad wax qarsadaan nahay dhinacan, ma arkinoo, maskaxdoo kaleeto, qofka markuu mental health issue uu qabo kale kama hadalno, darogadoo kaleetood kama hadalno until wixii ay naqdaan wax, ma arkin, too late ah. Marka wayna dhacdaa. Toronto wiil yaraa lagu dilay, Minnesota wiilaa lagu dilay, carruurteenii banaanka way ku dhammaanayaan. Waddankana dhibaatadana weli way ka jirtaa. So kuwii waddanka joogaba haddii la dhihi lahaa kuwii kaleba aan ku baxsanne, ayagana way saameysay. Waana researchkii aad suubisay ayaana xalkoodii lagu ogaaday runtii, laakiin nasiib darro implementation ma lahan, laguma dhaqaaqin. Laakiin wax kastaba maalin baa la bilaabaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan helno dad dhagaysanayaan broadcastigan oo energygina hayo, annagana aan ma arkino experiencegeena aan ku taageeri karno si ay runtii researchkaasi ay u implement gareeyaan una badbaadiyaan jiilka cusub ee noo soo socdo biidni Illaahi alkariim. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa ajri xasanaad inuu kaa siiyo. Runtii pioneerada Soomaalida ah ayaad ka mid tahay. Dhinaca dumarka waxaa jiro dhaqdhaqaaq badan in aad ka suubisay Minnesota. Bal nooga waran arrimaha.
Horta Minnesota markaa joogo, horta dhaqdhaqaaqyada ugu badan dabcan waxay ahaayeen kuwa oo communityga guud ahaan la xiriiro, kuwa la xiriiro gabdhaha dhalinyarada iyo maarkin encouragementka iyo waxyaabahaas. Laakiin runtii waxaan aad u bilaabay in arrimaha haweenka aan xoog u dhex galo markaan soo laabtay.
Kadib oo markaan soo laabtana, dabcan waa mar walba waxaa waaye ani waa laabtaa xaggana, oo hadda tusaale ahaan haddaa usoo qaado 2015-kii ayaan waxaan sameynay Somali Gender Equity Movement, SOMGEM. Marka xaggaan ku daahfurnay Minnesota, dad badanaa kasoo qayb galay. 2016-kiina, maxaa la yidhaahdaa, markii ay socotay doorashadii, qabanqaabadii doorashadii dadbaneyd, oo inta aniga waxaan ku jiray markaas guddiyadii, guddi oo technical support team ama guddiga farsamo ee Madasha Wadatashiga Qaran, anoo markaas ka tirsanaa, la taliya ka ahaa xafiiska madaxweynaha. Marka go'aanadii
Waa 15-kii soma?
Haa.
2015-kii.
Haa.
Sax.
Marka markaas waxaan nasiib u helay inaan gudaha uga ololeeyo kootada haweenka doorashada inay gasho, wax walboo soo baxaayo, maaragtay, communiqueyada iyo heshiisyada, in maxaa la yidhahdaa inaan push gareeyo, gudaha ka push gareeyo. Waana ku guuleysanay in at least la isla qaatay kootada haweenka iyo in saddex qoladii qabiilkii lahaa saddex kursiba inay mid ay noqoto Gabar siiyaan.
Gabar ay siiyaan.
Marka maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale inay keligood ku tartamaan, in maxaa la yidhaahdaa lacagta looga dhigo half oo ay bar bixiyaan meesha oo uu ninka ka bixinayo 5,000 oo kale, tusaale ahaan inay 2,500 gabdhaha bixiyaan, si loo helo gabdho badan oo awoodo in ay soo galaan. Marka ololahaas waxaan sameynay marka inaan dibaddana ka sameyno olole aan ugu soo bandhigayno inay fahmaan doorashada Soomaaliya ka socoto, si ay uga qayb galaan oo usoo laabtaan gabdho wax yaqaano oo wax bartay, iyagana ay qayb uga noqdaan xildhibaanadaas iyo tartankaas inay qayb ka noqdaan.
Maasha
Marka shirarkii aan ku qabanay dibadda waxaa ka mid ahaa mid oo aan ku qabanay Minneapolis. Kaas sawiradii ahaayaan, I think website-kan inay ku jiraan. Waxaa ku jiray Ilhaan Cumar oo markaas weli aanan siyaasad xagga weli gelin, laakiin communityga oo dabcan la shaqeynaysay. Iyo waxaa ku jiray guddoomiye Sacdiya Samatar oo maxaa la yidhaahdaa markaas weli Minnesota joogtay, oo dadka nacam aan u faahfaahinay doorashada say u dhaceyso, qaabka ay u dhaceyso, waxa gabdhaha laga rabo, inay ma arkin oo odayaasha dhaqankooda iyo waxoodan la xiriiraan, at the same timena ay maaragtay ololaha sameeyaan si u sameyn karaan waxyaabahaas. Marka runtii waxa waaye ilaa iyo waqtigaas waxaan wadnay ololahan oo in ama haweenku ay helaan kuraas u qalanto, not baarlamaanka keliya, laakiin dhammaan jagooyinka dowladda, ama ha noqdeen ma arkin oo hoggaanka, ama ha noqdeen maamulka, ama ha noqdeen heerarka kala duwan ee heer federaal, heer dowlad goboleed, heer deegaan, kulli in la helo. Iyo sidoo kale ma aragtay in ay ka muuqdaan xitaa maxaa la yidhaahdaa ururada bulshada, oo maxaa la yidhaahdaa sidoo kale private sectorka laftigooda waa kula xisaabtanaa, ma aragtay, ama shirkadaha oo ganacsiga, inay maxaa la yidhaahdaa mar walbo meel walbo aan tagno waxaan weydiinaa: "Haye, meeqa gabdha idin shaqeyso? Maxay ma ku jiraan maaragtay maamulka iyo hoggaanka?" Iyo marka runtii waa wax aan soo wadnay muddo, welina socdo.
Maasha Allah, aad baad horta u mahadsan tahay in ma arkino dadaalkaas quruxda badan leh. Dad badan ayaa runtii korkaa arkayaan, laakiin markii lagu barto ayaa la ogaanayaa halganka meeshii aad kasoo bilowdeen. Aniga markii iigu horreysay runtii aniga aan ku barto waxay ahayd Facebook group aad suubiseen, ahaa Vision 2016 haddaan saxsanahay. Dabadeedna runtii waxqabadkaagii iyo Xamaraan iskula kulanay, no, 14-kii aan isla kulanay, astaqfirullah, ka horaan isbaranay ha. Marka laakiin waxqabadkiina iyo dumarka u ololeynteeda dhinacaasay aan runtii kaa bartay. Si haddaad u fiirisid dumarka Soomaaliyeed, waxaad u malaysaa weli inaynan fadhinin miiska go'aan qaadashada. Maxaad kula talin lahayd Inay gabdhaha laftigooda ay wax iska qabtaan, because annaga laftigeena waxaa noo dhiman inaan dhexdeenna wax ku tawfiiqno oo aan isbushgarayno. Ma u malaynaysaa inay dhinaceena laftigeeda ay dabacsanaan raggiiba intaanan aadan inaan anaga laftigeena aan dabacsannahay?
Adiga horta dabcan waxaa waaye haweenka Soomaalida haddii taariikhda la fiiriyo, ilaan waddan walba ma ogtahay taariikhdiisa uu ka dhul bilaabaa. Annaga Soomaaliya markii ay dowladda jirtay xitaa, inkastoo aniga aanan weligay dowladda Soomaaliyeed u shaqaynin oo hadda intaan soo laabtay ay igu horeysay, oo weliba aanan arkin oo noqonin ama shaqaale rayd iyo wax, laakiin aan kula shaqeeyay ase maxaa la dhahaa, la taliye wasaarada kala duwan iyo madaxtooyada intaba. Laakiin waxa waaye horta haween Soomaaliyeed in ay kursi fadhiistaan baarlamaan waxaa ugu horeysay Carta. Ma fahamti? Nacam, dowladihii jiray, especially 1960 ilaa 69-kii oo la dooranayay, ma jirin baarlamaanka.
Even Xitaa madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ma jirin?
Kacaanka laftigiisa waxaa jiray golaha sare kuma jirin oo kacaanka.
Gabdho ma qabin xildhibaan?
Waxaa jiray xisbiga Hanti Wadaagga qaybta u sarreysa kumaysan jirin. Xitaa wasiir buuxa maysan gaarin waqtigaas.
Dumarka.
Dumarka wasiir waxaa ugu horeeyey wasiir ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeenno nacam meesha ugu sarreysay ay gaareen. Marka waxaad dareemaysaa, laakiin markaas at least fursadda ay heleen waxay ahayd waxbarashada. Inay, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada maadaama iskuuladii la badiyey, in arday badan oo qasabna laga dhigay, inay noqotay inay gabdho badan ay waxbartaan, inay jaamacada ka baxaan, inay shaqadii dowladda ay galaan, oo horta fursadahaas way heleen oo nacam xagga shaqada. Laakiin marka la yidhaahdo hoggaan, weligeen waa dambeynay. Hadda na waxa waaye oo dagaal markuu dhacayna waa la ogyahay haweenka Soomaaliyeed waaye waxa runtii dhexda xirtay oo Soomaaliya ay ku badbaaday. Waxaa u badan waa haweenka, sababto ah iyagaa waddanka markay joogaanna dhexda u xirtay oo waxbaan bartay awal, hadda shaqadan ma qaban karo, hooyo ma samaynaynin. Hooyo ama aqoon ha lahaato ama haddii ay lacag lahayd awal oo lacagtii ka dhuntay, hadday si walbo ilmaheeda ay cunadooda ku keeni kartay ku keenaysa. Ilaa suuqa miis ha dhigato, maxaa la yidhaahdaa, yaanya ha gado, waxay rabta ha samayso ama shaah ha kariso, ilaa haddeertaana saasay ay ilmo u korinayaan. Qurbaha markii la tegana sidoo kale waxaa lacagta soo diro ugu badan oo waalidkood ka warhaya gabdhaha waaye. Marka runtii waxaa waaye nacam haweenka Soomaaliyeed xitaa gobonadoonkii taariikhda markaa dib u raacdin, haweenka Soomaaliyeeda dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey leegada iyo oo dahabkooda gedi jiray oo guryahooda iyo dhulalkooda gedi jiray si ay investment u geliyaan. Laakiin nasiib daro markii gobonimadii la helay looma abaalgudin. Raggiyaa wixii isku koobay oo haweenka meesha waa laga saaray. Taasna marka waxaa moodaa ilaa haddeertaan dhaqankaas inuu weli uu jiro. Laakiin hadda waxaa waaye adduunku wuu isbedelay. Haweenka waxaa waaye aqoon badanay yeesheen, khibrad badanay yeesheen, diyaar u yihiin in ay maxaa la yidhaahdaa waddankooda wayna intaasna soo badbaadinayeen, waxna u qabanayeen. Marka markii la yidhaahdo haweenkana, runtii waxaa haysto ma ahan in nacam aysan ama israbin ama saas oo kale, laakiin problemka ugu weyn oo jiro waxa waaye haweenku waa ka shaqo badan yihiin ragga. Tan labaad waxaa waaye iyagoo shaqeeyo oo professional ah ahay, haddana waxaa saaran mas'uuliyaddii familiga, oo ama ha noqoto waalidkood oo ay haayaan ama ha noqoto caruurtooda iyo gurigoodii. Marka runtii waxaa waaye iyaga ma haystaan fursadaha ragga ay haystaan, oo ah hadda haddaad tagtid Hotel Jazeera oo kale, banaankiisa ma mari kartid galabta haddaad tagtid. Waxaa fadhiyo waxaa waaye rag waaye. Raggaas kulligood waxay leeyihiin xaasas iyo caruur, laakiin meeshaasay fadhiyaan ay ku sheekaysanayaan. Yaa marka gurigii looga tegaa waaye? Yaa jooga gurigii? Hooyadii yaa joogta, soo maaha? Marka horta dhaqan ahaana taasna way jirtaa oo haweenkii ka dhigaayo inay 12 wax ay mar walba ay isku kor wado oo aysan helin fursad nafteeda ay tiraahdo shaaha waxaa maanta la soo cabaa Sacdiye iyo Saynab iyo Xalime iyo Faadumo iyo moogta oo aan iska soo shaaheynaynayo, meelaan fadhiisanayna. Marka ismaba yaqaanaanba, waqtina iskuma helaan ay iyagu ku sheekaystaan, waqti ay ku fahmaan, nacam, siyaasadda iyo let's say heblaaye siyaasaddeeda maxaa waaye, maxay iyada rabtaa, haddii maxaa la yidhaahdaa kursi ay u tartamayso yay rabtaa inay support garayso, haddii isma yaqaanaan. Laakiin raggu iyagoo oo adduunku isku neceb ay miis isla fadhiisanayaan, shaahay isla cabayaan, way isfoorjeynayaan, way kala goosanayaan, waa la isdagaalaa, waa la isku qaylinaa. Laakiin mid walba wuxuu og yahay kan kale waxa uu damacsan yahay, waxa uu rabo, hamigiisa wuxuu yahay. Laakiin annaga hamigii mid tan kale teeda tan kale ma taqaano hamigeeda, ma taqaano khibraddeeda, ma taqaano maaragtay aqoonteeda, ma taqaano dabeecaddeeda. Marka markii laysku imaado maba laisfahmayaba oo waa la kala baqaa. Marka isla marka waxaa laga yaabaa inay xataa isku dhacaan, moogtaa, sababtoo ah wadadan meel xaflad isugu yimid, laakiin aan weligood si gaara uba sheekaysano u sheekay.
Wada hadlin.
Marka runtii waxaa waa baahida ugu weyn oo jirto waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay helaan fursad ay isku bartaan, gaar ahaan kuwa hogaamiyayaasha ah, kuwa maaragtay rabo inay siyaasadda galaan, gabdhaha dhalinyarada ah oo soo baxayo oo hamiga leh, in nacam la isjiido, la isbarto, la isdhaafsado khibradda iyo cilmiga, isla markaasna la iscaawino oo la isla shaqeeyo. Sababta waxa waa haddaanan waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Mid walba waxaa waaya iyadoo keligeed cararayso oo keligeed wax riixayso aa lasoo maaragtay waxaa la sameynaa gees loo riixaa. Laakiin haddii la isku xiran yahay oo la badan yahay lama riixi karo. Marka waxaan u baahannaha runtii in maaragtay haweenku ay helaan fursado badan oo ay maxaa la yidhaahdaa iskugu yimaadaan, isbartaan, mustaqbalka ay wada samaystaan, maaragtay Vision ha uga hadlaan.
Uga hadlaan.
Waan isku dayna hadda, waaba waa adi waa maqnayd, laakiin shir weyn oo aan qabanayaa jiray.
Waa gadaalan kaa wareysan doonaa. Waa hagaag. Maxaa kugu dhaliyey inaad waddanka kusoo laabatid?
Su-aal fiican waa. Horta aniga waddanka waa ka tegey dabcan anoo oo teenager ka tegey oo aan 20 sano gaarin, laakiin waa soo noqon jiray oo dad waxaa jiro baxay oo aanan gadaal soo fiirin. Ani waa soo noqon jiray, dhowr sano kadib waa imaan jiray, sababta ah hooyada Allah u naxariistee ayaa joogtay oo diidayna inay soo baxdo. Marka waa ku qasbanaa. Marka runtii waxa waaye waxaan fursad u helay anoo dhowr sano maqan, wax yar maqan, xoogaa yar maqan, inaan soo laabto markii Maraykanka ay imaanayeen 93-gii si aan hooyadii u arko. Haddana waxaan soo laabtay, maxaa la yidhaahdaa, intay guddoomiye kooxeedyada markay joogeen oo warlordska waan soo laabtay. 2000 iyo maxaa la dhahaa, 2000 yaan dhihine, 2000.
Ha, 2000.
Ha, markii oo shirka Carta socday. Waa imid, Xamaraa imid. Waxaa kaloo imid xilligii maxaakiimtana waa imid. Oo weliba markaas waxaan joogay ilaa iyo 45 cisho. Aan waddanka joogo, cilmi baarisna waa sameynaya, tii hadda aan kuu sheegayo oo ku saabsanayd sunta badda lagu shubay. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, waana ka faa'iidaysanayay fursaddaas xoogaa nabadgelyadaas jirtay oo inaan ku dhex socsocdo oo cilmi baaristaasna ku sameeyo. Marka 2011-kiina waa imi markii xilligii Sheekh Shariif oo weliba markaas shaqa u imid. Waxaan joogay bil oo laakiin madaxtooyadan aan nala ku dejiyo aan joognay. Marka mar walbo aan imidna way ka duwanayd midka kale, mid walbana waxay ugu lahayd saameyn ka duwan tii ku horreysay. Tii ugu horreysay horta markaa imid waa naxay, sababtoo ah magaalada waxaa ka tegay, moogtahay, iyadoo qurxoon oo shidan oo maxaa meelihii maxaa la yidhaahdaa la mari jiray oo Shabeelle iyo meesha Jumba Jalaad ku taa wixii oo baaba'ay, moogtahay, meelihii.
iyadoo qurux badan,
Marka waxaan ka tegay runtii anoo xanaaqsan. Iyo waxaan kaloo la kulmayna oo fursada inaan la kulmo dad markaas la dhahayay ka haray, nacam, dowladdii burburtay oo laakiin wuu ku haray magaalada oo la filayay, nacam, in ay isbeddel iyo wax samayn karaan oo loo yeero, lala wada tashiyo lala sameynayay, iyo sida ay maaragtay runtii ay Aysanba maaragtay xil isaga saaraynin. Marka markaas horta waa ka niyad jabay, maba rabin inaan mar dambe haddaysan hooyaday inaan soo noqdoba. Nacam, Soomaaliya weligaa soo noqonay maba islahaynba. Laakiin waxa igu dhaliyey haddana mar inaan xataa community Soomaalida xataa ma dhex geli jirin markaan ka laabtay 93-ga, just dantayda iyo waxaan dhahay meeshaas le noloshaada ka sameyso. Wixii nacam oo bulsho sida aroos iyo maaragtay waxyaabahaas waa tega, laakiin meel Soomaaliya looga hadlayo maba tegi jirin, waa farahan kala baxay. Laakiin waxa haddana igu dhaliyey in communityga Soomaalida iyo ummadda Soomaalida inaan dhex galo waxay ahayd markaas aan soo laabtay 2000. Magaalada waxaa imay iyadoo shirkii waxaa Jabuuti ka socday Carta, laakiin magaalada Muqdisho waxaa mooday in dadku ay hami aada u weyn ay ka lahaayeen dowladnimada. Dariiqyada markaa martay waxaa arkaysay darbiyada nacam laamiga ku yaallo oo gacmo isi salaamayo, dad isma arkin oo ishagareenaayo, issoo dhaweynayo aa lagu sawiray oo art ah, ma garatay? Oo marka waxaad dareemaysa nacam dadku sida ay u rabaan in la heshiiyo oo Soomaaliya heshiiso oo dowlad la samaysto. Marka markaas waxaa kaloo iyadana runtii maskaxdeyda saameyn ku yeelatay hooyadii aan la sheekeysanayay. Marka waxay iiga sheekeysay, waxaa jirtay, Allah u naxariistee, gabar ani iyada wiilaa noo dhexeeyay iga weyneyd oo 91-kii la dilay. Marka markii la dilay ay ii sheegtay, ma ogtahay, iyo situationka ilmo yar yar ay lahayd oo wiil gabar yar yar, wiilkeedaa xanuunsa, shuban iyo ku dhacay, baby asoo ah. Markaas waxay tiri daawa u raadinaa hooyadaa. Marka waxay tiri maandhay ha bixin maanta, ma fiicno jawigee, iska joog. Maya tiri, ilaa cunugan u helo waaye daawo. Marka waxay tiri hooyo waa ka walwalsanaay. Marka banaanka waxay tiri guriga banaankiisa istaag, waa sii fiirinaya. Saddex guri camal markay dhaaftay, laakiin weli ay u muuqato, waxaa kusoo baxay kuwa Mooryaana. Marka waxay tiri waa u jeeday inay hadal yar isdheheen, kabacdina dhashtaa maqlay xabadda iyo iyadoo sii dhacaysaa arkay tiri. Marka markaan taas ay hooyo ii sheegtana, anaa keligii intaan meel fadhiistay waxaa isweydiiyey, adi maxaa horta u xanaaqsan tahay? Ileen ma ogtahay adiga hooyo oo cunugeedii oo la dilaayo aragto waa wax aad u xanuun badan, haddana qabto rajo nacam in waddankaas uu hagaago oo maxaa la yidhaahdaa hore u socdo oo la helo nabad iyo maaragtay dowladnimo. Marka markaasaa marka waxaan go'aan ku gaaray inaan maaragtay wax walboo dhaco inaan ka qayb qaato wixii maaragtay nabadeynta iyo wanaagga waddanka iyo wixii wax loogu qabanayo. Oo taas waxay ahayd anoo 7 sano aan Soomaaliya iyo meel looga hadlayo teginba. Markaasa horta waxay igu dhalisay. Marka markaas waxaan deganaa aniga Kampala, Uganda, oo 2 sano iyo xoogaa aan deganaa. Marka markaas markaa Maraykan inaan aado aan goostay, markaas waa marka aan communityga iyo September 11 ayba dhacday markaan tegey. Marka waxyaabahaasoo iskaashaday daraaddeed, marka markii u dambeyso aa imid, laakiin oo 2011-kii ha waxay ahayd waqtiga ugu xun magaalada nacam aan arko burbur. Airportka ilaa iyo madaxtooyada waxaan ka waaynay hal building ama hal daar oo kulligeed fiyow. Kuwa ugu yar waxaa ku yaala tush tush oo xabadihii, kuwa wax dunsan wax, because Itoobiyaankii maxaa la yidhaahdaa waa ciidankooda waa tuu yimaadeen, dagaal xun ka dhacay, la dagaalankii maxaa la yidhaahdaa Shabaabka iyo waxa dhan.